Hoggaanka beentu waa ka xaaraan.
Farmaajo waa madaxweynihii ugu beenta badnaa ee abid Soomaaliya soo mara. Haddii aad is leedahay isagaan been ka sheegaynaa, 10 ka mida beenaha aan xad ka lahayn ee uu sheegay daawo.
Waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliya muddo 4 sano ah inay ka horumarayso dowladaha Afrika. Waxaan xaqiijinaynaa muddo 2 sano ah Shabaab inaan dalka ka ciribtirno. Waxaana saaran oy tahay magaaladan aragtaan oo burbursan 4 sano gudaheeda inaan ka soo saarno magaalada ugu nadiifsan, magaalada ugu qurxoon inaan ka soo saarno. 4 sanaan joogayaa, mana issoo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo. Jid la xiraayo ma jiraayo. Oo la yidhaahdo khilaafaad madaxweyne iyo prime minister ah. Dowladdan waxay ballan qaaday khilaafaad inuusan jirin. In Aqalka Sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay.
World Bankiga, bankiga adduunka, uuna siiyey dhaqaale, deentii ugu horraysay oo Soomaaliya la siiyo burburka ka bacdi.
Lacagtani dayn ma aha, waa deeq weyn. Read my lips.
Aniga ciidanka haddaan isku halleyn waayo Soomaaliyeed oo aan tababaran waayo 4 sano, waa inta ugu sahlan. Ogow, maxaa adiga nabadgelyo guud iyo shacab guud nabadgelyadiisa xaggee ka keenaysaa? Adigii baaba isku halleyn waaya ciidankii Soomaaliyeed. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino.
Farmaajo ka hor intuusan madaxweyne noqon ma jirin siyaasi ka jeclaa in wax laga weydiiyo xaaladda dalka. Sababta hadda Madaxweyne Farmaajo uusan u hor imaan warbaahinta iyo fagaarayaasha su'aalaha lagu weydiiyo madaxda ayaa ah in wax kasta uu sheegay iyo ballan kasta uu qaaday ay been noqdeen, waxa uu ku hadlana uusan aqoon.
Walaalayaal, wakhti ku darsasho iyo wakhti kororsi ama extension runtii wax wanaagsan ma aha. Waxaana loo baahan yahay haddii wakhti qof walba la doortay wakhti uu weeg yahay, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay dowladda federaalka. Xaqiiqatan ma doonayno hal maalin in lagu daro, ma doonayno hal maalin in lagu daro. Maxaa yeelay waxay abuuraysaa kalsooni darro, waxay noqonaysaa xarig furtay. Haddii qof loogu daro, wax celin kara ma laha. Saas darteed ma aha wax qof gaar ah loogu dan leeyahay, laakiin waa inay noo noqoto xeer, hadday tahay dowladda federaalka inaysan waxba ku darsan, hal maalinna ku darsan, hadday tahay dowlad goboleed hal maalin inaysan ku darsan.